Finalka FA Cup-ka ee u dhexeeya maanta Chelsea iyo Arsenal oon wax badan ka eegi doono. Aubameyang mar buu ku dhawaaday inuu ku biiro Chelsea, laakiin maanta wuxuu doonayaa inuu iyagu meel saaro. Waliba se ogow, maanta waa maalinta kama dambaysta Arsenal FA Cup-ka ay qaadaan waxa uu u noqon doonaa xilli ciyaareedkooda mid fiican, balse FA Cup-ku laga qaada Arsenal waxaa laga yaabaa in xidigo waaweyn halka ay ku lumiyaan. Ya FA Cup-ku haddaanu ku horumarno, Arsenal iyo Chelsea baa ciyaari doona saacaddu markay tahay caawa 7da fiidnimo iyo barka. FA Cup-kan Arsenal rajo buu yahay. Haddii FA Cup-kan Arsenal laga qaado, xilli ciyaareedka Arsenal khatar buu noqonayaa. Yani haddii laga qaado Arsenal koobka kan, wuxuu noqonayaa xilli ciyaareedku inay baxaan zero koob, jahwareer bay ku baxayaan, ciyaartoygooda qaarna cisho kale weyn baa laga yaabaa Europa League xataa inay kasii haraan. Xataa khamiistii waa diyaa oo khamiisley ku caayi jiray, waar khamiisleydii dhihi jiray, khamiistii leydii alsi weyn rabaa. Waa maradhac weyn. Marka Arsenal hadday caawa adkaan kari weyso ciyaartan, Arsenal baa guul aad ugu ooman, laakiin haddii caawa Arsenal koobka weyso, xilli ciyaareedkoodu khasaare buu ku dhumaanaya. Aan ooyi albaabkii xiro ciyaar xiriirku idinka noqonaya Arsenal ow. Waan arki doonaa kolley 7dii barka bay soo geli doontaa caawa, waana runtii ciyaar aad u adag. Lampard wuxuu ka baryay wiilashiisa, war wuxuu kuwaan Arsenal iga garaaca, waa idin baryaaye. Yaa haddaad caawa ii qaadaan buu Lampard koobkayga ugu horeeyey macalinimo, haddaad ii qaadaan ee Chelsea uu leeyahay ila qaadaan wiiliyahow Chelsea ow, weligay xasuustay kama bixi doontaan buu leeyahay. Arteta qudhiisana kuwaa buu ka baryayaa inay dagaalamaan caawa. Kolley ciyaartu caawa Arsenal oo tartanka kuwa ugu badan baana ciyaari doona, balse waxaa la isleeyahay armayba Arsenal gool ku badin karaysaa. Waa saadaasha BBC da, waxay leedahay amayba Arsenal gool ku badinayaan caawa, balse wax kasta waa dhici kara. Frank Lampard ayaa isagu aaminsan ciyaartoygiisu, laakiin ogow, Frank Lampard wuxuu ujeedkiisu yahay caawa inuu noqdo macalinkii ugu horeeyay Ingiriis ah oo Chelsea la qaado koob weyn tan iyo 1971-kii, waxaana ugu dambeeyay nin Ingiriis ah oo Chelsea koob u qaado oo muhiim ah, waxaa ugu dambeeyay David Sington 71-kii ciyaarihii Winner Cup-ka. Marka waxaa lagu leeyahay nin Ingiriis oo Chelsea tababaro u ah weligii oo macalin ah weligii kumaanu qaadin koob, umaanu qaadin tan iyo 71-kii. Arsenal iyo Chelsea ayaa hore isaga hor yimaadeen dhowr jeer finalka FA Cup-ka. Labadii jeer hore ee labadan iska hor yimaadeen, haddaba marka saddexaad caawa iska hor imaanayaan. Labadii jeer hore Arsenal baa koobku qaadaysay. 2002dii Arsenal baa 2-0 ku qaaday koobku. Sidoo kale 2007dii Arsenal baa 2-1 ku qaaday ciyaaraha koobkan. Marka Arsenal baa labadii jeer FA Cup-ka laisla yimaaday Arsenal baa qaadaysay, laakiin ogow, Chelsea ayaa ina ku guuleysanaysay labadii final ugu dambeeyey ee tartamo waaweyn, sida finalkii yacni maadaama laba final FA Cup isku hor yimaadeen, waxaa jiray laba final kale baa jiray, labada final kalena Chelsea baa adkaatay. Marka waa la kala qabaa. Chelsea Arsenal waxay marka qaaday finalkii League Cup-ka bay ka qaadeen, 2007dii bay ka qaadeen oo 2 gool iyo gool bay ugu qaadeen. Sidoo kalena sanadkii hore bay 4-1 ugu qaadeen Chelsea Arsenal ciyaaraha Europa League. Marka waa la kala qabaa, kuwana laba FA Cup bay qaadeen, kuwana Europa League iyo League Cup bay Arsenal ka qaadeen. Waliba Chelsea ayaa kaliya badisay hal jeer sagaalkii ciyaar ugu dambeeyay Arsenal la ciyaareen tan iyo 2009kii. Waa FA Cup marka la fiiriyo, Chelsea hal ciyaar bis bay ka badisay Arsenal sagaalkii kulan ugu dambeeyay. Yaa waxaanay ahayd semifinalkii 2009kii bay ahayd. Marka FA Cup Arsenal baa kaga xariiseen Chelsea. Weliba ogow, Arsenal waxay gaaraysaa caawa ama ay gaartay, waxay gaarayaan finalka FA Cup-ka bay gaareen. Arsenal caawa bay joogaan markoodii 21aad bay finalka FA Cup-ka joogaano, waxaanay tartankan ku guuleysteen Arsenal 13 jeer, waa ku ugu badanba. Weliba Arsenal ogow, marna loogama adkaan ama lagama qaadin koobka FA Cup-ka finalkiisa iyagoo ku ciyaaraya Wembley tan iyo 1980kii. Balse Arsenal ayaa sanadkan aad ugu xun tahayo, waxay ku dhamaysanayaan markii ugu horeysay muddo 25 sano kadib, waxay ku dhamaysanayaan meel ka xagaysa booska lixaad ee ciyaaraha Premier League ay ku dhamaysanayaano. Yaa runtii aad iyo aad bay Arsenal ugu xun tahay. Weliba ogow, Arsenal ciyaaraha FA Cup-ka marna gool ma weyso, oo 31dii ciyaar ugu dambeeyay FA Cup hal jeer bay Arsenal gool ka weysayo. Laakiin la soco, Chelsea bay caawa la ciyaarayaan oo ah kuwa 14 jeer yimaaday finalka FA Cup-ka, laakiin Arsenal 21 jeer bay inu yimaadeen, Manchester baa inu 20 jeer inu timaadayo. Balse Chelsea waxay haystaa caawa ninka takhasus ku leh FA Cup-ka, waana Olivier Giroud. Tan iyo safashadiisii FA Cup-ka 2013dii, Giroud ayaa 16 gool ka dhaliyay tartankan kaliya, waxaa ka badan hal nin, waana Sergio Aguero. Marka caawa waraa jiri doona balwiishka hayero. Waxaa xataa laleeyahay dhanka dhaawacyada Bellerin oo ciyaartii Watford seegay hadda wuu ciyaari karaya, tababarka uu qaadanaya inuu ciyaar baa laga yaabaa. Cedric Soares iyo Calum Chambers, Mustafi, Martinelli dhammaantood way maqnaanayaan. N'Golo Kante, Willian oo shaki laga qabay baa ina dib inuu ciyaara caawa suurtagal weyn baa la leeyahay. Bal waa kaayo ciyaarta weyn caawa 7da fiidnimo iyo barka bay soo geli doontaayo.
Waxaan leeyahay reer Arsenal oo marada cishta. War Arsenal habeen bay leedahay. Arsenal waa la yaqaanayo, caawa habeenkeeda hadday tahay Chelsea laga dhex baxa laga yaabaa, balse kuwa kalena waan arki doonaa. Chelsea waa iska dhibley, balaayo weeyaan Chelsea. Arsenal way ku adkaysaa, sanadka hore Europa League way ku adkeeyeen. Waree iska jira Oliver Giroud, Sandheere iska jiraya, jaamacaddii inuu ka soo baxay, sida loo qaraabto FA Cup looga qaraabto wuu garanayaa. Idinku jaamacadda FA Cup baa tiina mugta, FA Cup waa Arsenal bal iska lahaan jirto, iska daldalan jirtaba. Walaa caawa waraa jiri doona wiishka yeero Arteta Lampard koobka dhigo ciyaartoygu kusoo guuleystaan, iyagoo macallin bayna doonayaan ku guuleystaan caawo. Bal waa ka bal waa yahayo wararkii ugu waaweynaa ciyaaruhu haddaan maanta eegnana, caawa FA Cup waxaa iska hor imaanaya labadii saaxiib baa iska hor imaanayo, yaa Borussia Dortmund soo joogay Aubameyang iyo Pulisic. Pulisic wuxuu yidhi ninkaas saaxiib dhan baanu nahay. Lacazette wuxuu isaguna aaminsan yahay FA Cup caawa Arsenal ku guuleystay inuu badbaadin doono xilli ciyaareedkooda, taas oo ka dhigi karta taageerayaashii ciyaartooyga kuwa niyad moraalkooda fiican yahay. Marka wuxuu leeyahay caawa inaan koobkan u qaadno muhiim buu inoo noqonayaa. Aubameyang baa laleeyahay hadduu caawa FA Cup-kan qaadi waayo, waa markiis ugu dambeysay Arsenal. Micnahu kulama ma doonin inuu ciyaaro koox aan tartan Yurub xataa kasoo qaybgalin oo xataa khamiistii kasoo qaybgalayn oo aan koob lagu qaadayn, inuu ka tago buu doonaya uu leeyahay. Marka caawa Arsenal FA Cup hadday qaadi weyso, rag badan bay lumin doontaa baa laleeyahayo. Marka Lacazette wuxuu leeyahay inaan koobkan u qaadno caawa muhiim buu inoo yahay. Dhan kale Mesut Ozil kama qaybgali doono ciyaarta caawo. Asagu waxaa laleeyahay yaa Turki, waxaa laleeyahay fasax buu, yani kooxdu fasax ka qaatay oo Turki uu jiraa. Ebelba ka muxuu tarayay? Dhaawac la weeyaan, 90-ka waa uu maqan yahay. Dad aragta weeyaa kan wax matara weeyaan, iska dhaaf. Ozil qabowba barafka wax mataray, iska dhaaf, ha iska maqnaadee, maalin kastaan uu dhaawacan yahay. Taageerayaashaas way leeyahay, wuxuu yidhi kan sida mushaar nooga qaata, kan maalin kasta waa fadhiyaay, dhabar iyo madax wax luu sheegay, dhabar xanuun buu sheegtay, mashaqayste wayaane ka tagay waa kaaye. Dhan kale Pierre Aubameyang si shog ay ugu biiri gaaray Chelsea bishii January aanu kasoo gudubnay, laakiin caawa wuxuu doonayay inuu iyagu inuu garaaco. Aubameyang ayaa xilli ciyaareedka 27 gool u dhaliyay kooxda Arsenal, waana nin muhiima, balse wuxuu isku dayay Blue ninkan uu qaadato, balse ugu dambeyntii caawa wuxuu doonayay iyagu inuu garaaco, koobkan ka qaado ayuu doonayayo. Aubameyang tani markuu Arsenal yimaaday waa ninka labaad ugu goolash badan ciyaartooyga Premier League ka ciyaara, kaliya Salah baa ka badan. Dhan kale caawa Kieran Tierney ayaa laga yaabaa in la ciyaarsiiyo difaaca dhexe marka Arsenal la ciyaarayso kooxda Chelsea. Ileen Tierney waa nin aad u khatar badan, inkastoo beedka bidix uu khatar badan yahay, caawa difaaca dhexe baa la ciyaarsiinayaa, difaaca dhexe ayaa la ciyaarsiinayaayo oo tababaruhu caawa Arteta wuxuu doonayaa Tierney iyo Luiz iyo Holding inuu wada ciyaarsiiyu doonayaa qaybta dambe difaaca, si Arsenal ay u adkaysato booskeeda difaaca ee dhanka goolasha. Waa kaayo Luiz baa taageerayaasha la wadaagay sawir fantastic ah. Waxaanu la yaaban yahay waqtiga halkuu caawa iskeenay. Wuxuu leeyahay caawa ma Mount baan ilaalinayaa, ma Mountigii shalay sawirka aan ugu cimaamadaya canuga yariiska ahaa baan caawa ilaalinaya, uu leeyahay. Mason Mount waa ninka khatarta badan ee bulisyonka cajiibka ahaa maalin uu soo dhaliyay horyaalka, waa nin ka mid ah ragga ugu khatarsan Blue. Ya markuu yacni kan akaademiyada isaga jiray Chelsea, Luiz nin weyn ahaa, Luiz baa u cimaadayo, sawir ugu cimaamadayay. Caawase inuu Mount ilaaliyo ayuu Luiz ku qasban yahay. Marka wuxuu leeyahay waqtigu waa cajiib buu leeyahay Luiz, yaaqay waqtigu waa cajiib oo noloshu waa wax weyn. Canugii yaraa maan caawa anigu ilaalinaya, yariiskan u cimaamaday baa anigu caawa inuu marada igirda rabo weeyaan. Luiz baa sawirkaa baraha bulshada la wadaagayo.